Qabyaaladdu iyo qabiilka Soomaalida haddaad fiirisaan dhibkiisa iyo dheeftiisa, dheeftiisa iyo dhibkiisa isbarbar dhig. Dheeftiisa maxaa ka mid ah? Dheeftiisa waxaa ka mid ah waxoogaa yar oo waxaa jira marka qaarkood qaaraan iyo oo haddii qofku intay waxoogaa waxyar si kayra noqdaan ama dil oo maalan qof asagoon u kasaynin baabuur uu derdersiiyo oo dil oo aan kas ahayn ku dhacay. Islaamku wuxuu dhahay diyada ninkaas miskiinka ahee aan asaga kas wax u dilin 100 neef oo geela keligii ma qaadi karee, qoyskii uu ka soo jeeday ayaa la saaray diyada. Waxaa ninkaas garab siiya, diyada la bixiya, waa kaalmo, wa tacaawanu cala albiri, miskiinkaas u kaalmeeya. Laakiin innaga maxaan samaynay? Dilkii khadaaga ayaa la isku ogaa in laisugu kaalmeeyo. Mid kas ah oo intuu qofka qori soo qaato uu dadkii kas u dilaayo, yaa waxaa leeyahay reerkii haye dhiigaana galay, qaaraan la soo ururiyo. Bas qaaraankaa la soo ururinaya, kii dadka kas u dilay waa laga dhiibay. Maxaa ka dhacaya markaas kadib? Qofkii intuu kibro, ilaan lacagtii waa laga dhiibay, yaa dadkii intuu isku taago wuxuu leeyahay wallahi intaan shan xabadood kugu dhufto qaaraanka waxay igu soo aadaysa aniga beesheenna markii loo kala qaybiyo 100,000 oo shilin Soomaali ah, marka nin iga leexo. Markaas heer waxaan gaarnay dhaqankeenna Soomaaliya waxaa ka mid ah maalan qof hadduu dameer hadduu dilo iyo hadduu qof bini aadama dilo, laba dil waa fiiriyaan, qof dameer ayuu dilay ama wuxuu dilay qof bini aadama. Waxaa xeer oo inoo yaalla Soomaalideenna dhaqankeenna ka mid ah, dameerka qofka dilay lala bixin maayo. Maxaa yeele wuxuu dilay waa dameer, asagaa iska bixinaayo. Weli lama sheegin, yaa arkay diyo soo ururiya dameeraa la dilay, wax dhahaya ma jirto. Qofkii dameer dila asagaa iska bixinaayo, laakiin ruuxii qof dila reerkaa la bixinaayo. Meeshaas waxaa ka soo dhalatay marka in dameer la dilo iyo in dad la dilo waxaa xanuun badatay in dameer la dilo. Maxaa yeele bini aadam waxaa meesha uu ka naxo waxaa ugu horeysa jeebkiisa. Waxaan adiga kaa go'an yihiin marka la dhaho wax ka xanuun badan male, wuu ilaalinaa marka war nin dameer ha isku dilin, lacagta adiga keligaa bixinaysa, cid kula bixinaysa ma jirto, intaasna kaama go'do. Marka dameerka nabaduu helay marka alxamdulilah, dameeruhu wax ma og, waa laga xalliyay mushkiladii, wax dameer dili ma jirto. Dadkii la isku fasaxay marka waxaa la yidhi adigu wad. Markaasaa intuu dadkii